Waxaynu caleemasaarkii ugu ballaarnaa baa ka dhacaya, casuumadii ugu wanaagsaneed iyo soo dhoweyntii ugu wanaagsaneed ee abid dad loo sameeyana waa laga sameeyey, waana la diyaariyey. Okay, maxaynu shalay dadkaasi ay inoogu imaan waayeen? Shalay waxaadaan waxba ahayn, maanta markaad wax noqotay, maamul goboleed dhisatay, madaxweyne dooratay, kala dambeyn samaysatay, amni samaysatay, cid kastaaba way ku imaanaysaa, way ku taageeraysaa. Taas aynu saas aynu ugu soo dhimannay halgankii dheeraa iyo dhimashadii iyo dhibkii iyo dhididkii badnaa aynu soo marnay, midhaheedii baynu maanta guranaynaa. Midhaheedii baa maanta la rabaa inaynu guranno. Magaaladeennii Laascaanood baad aragtaan si ay noqotay, horumarka ay gaadhay iyo laamiyada laga dhisayo iyo wadanka macnihi. Hadda maanta waxaa laii sheegayay in laamigii la bilaabay Laascaanood iyo Buuhoodle oo dowladda federaalka oo sii daysay. Waxaas oo dhan waxaynu ku helnay dowladnimo. Waad ogtihiin, hal qof haddaynu sagaal taajir xitaa yeelanno, qofka taajirka ah ceel unbuu dadka u qodi karaa ama iskuul yar buu dhisi karaa, laakiin dowladnimadaa lagu helaa erebodyo waaweyn, laamiyo magaalo ka magaalo ah, mashaariicda gabgabowday waxaa lagu helaa dowladnimadaa lagu helaa. Dowladnimada baa dagaal inagala jira. Marka dowladnimadii baa laynoo diidan yahay. Cidda inoo diidanna waa labada maamul ee hareeraha inaga xiga. Labada maamul ee hareeraha inaga xiga mid waabaan iska ognahayba oo weligeed buu cadow guuna buu ahaa, waa nimankaa iyo door. Markii Soomaali qabaa'ilka ahaydna qabaa'il baynu u dagaalamaynay oo cadow buu inagu ahaa. Markaynu Soomaali ay qabaa'ilka ahayd oo weligeed baynu dagaalamayn. Markii dowladnimada la helayna iyo burburkiina sidaasun baynu cadow u ahaa. Laakiin maamulkan hareerteen dhinacan inaga xiga ee bariga inaga xiga ee adigu ama Puntland u aqow ama Majeertenia u aqow, isagu muxuu u danaynayaa inuu waqooyi bari la naaqusiyo, la saqiiriyo, la baabi'iyo, la burburiyo? Saad rabtid u qaado hadalka, waxaan rabaa inaan kuu balbalaariyo. Muxuu u danaynaya oo u rabaa? Waa su-aalaha aan rabno inay isweydiiyaan dadka reer waqooyi bari ka soo jeedaan. Waa su-aalaha aan rabno inaad maskaxdiina aad ka dhaadhicisaan. War ninkan walaalkaa ah muxuu rabaa? Muxuu kugu diidan yahay inaad dowlad noqoto? Muxuu kugu diidan yahay inaad airportyo samaysato? Muxuu kugu diidan yahay inaad laami ka samaysato Laascaanood to Xudun, Xudun to Ceerigaabo, Taleex to Laascaanood, Buuhoodle to Laascaanood, Badhan to Dhahar, Laasqoray laga sameeyo dekad weyn? Waxaasoo dhan muxuu diidan yahay walaalka? Waa waxyaabaha aan rabno inaad isweydiisaan oo aad maskaxdiina ka shaqaysisaan. Majeerteed ma nabcin inay waa qabiil Soomaaliyeed. Anigu ay qol waxaan u aqoonsanahay qabiil Soomaaliyeed inay yihiin. Waa aan harti iyo daarood iyo aan taageeri jiray oo aan juhli ahaa oo maskaxdaydu marnayd waan garanaya, laakiin maanta waxaan u arkaa qabiil Soomaaliyeed oo Soomaali ka mid a, sida beesha Hawiye, sida beesha Jareerweyne, sida beesha Madhibaan oo kale ii yihiin. Ma rabo dhibaatadooda, xumaantooda ma rabo, laakiin anigu waxaan leeyahay war dadkeenow, dadka ku taageersan ee maamulkaaga taageersan iyo kuwa kaa soo horjeeda kala ogow, mid walba ogow, ishaada arag. Maamulkeennu maanta waxaad kala ogaan doontaan toddobaadkan soo socda marka wufuudda timaada. Bal indhihiina eega oosha mariya. Dadka kuu yimi waa dad ku faraxsan inay maamul goboleedkaaga aad dhisatay. Kii halkaa ka maqnaadaana waa midka ku diidan, maamulkaaga diidan. Waxaad rabaa inaad kala ogaataan, war hadday Puntland inoo imaan weydo, war hadday Jubbaland inoo imaan weydo, war hadday Galmudug inoo imaan weydo, cid kastoo inoo imaan weydaa waa cadowga maamulka waqooyi bari. Ciddii inoo timaada ee geeska Afrika hadday doon ha ka timaado ee caleemasaarkeenna ka soo qabi gashaana waa walaalkeen, waa tolkeen, waa qofku raba.
Annagaan ugu darin reer Galmudug, annagaan ugu darin nin weyn oo xuduudaan leenahay.
Maya, lacalla macnihi waxaan rabaa dadka tusaale siinaya. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan siinayaa Miraaf, Miraaf aqoon-yahan, Miraaf soo dhawow. Aqoon-yahan, aqoon-yahankaa leh, aqoon-yahan Miraaf baa leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawow inaadir.
War horta waxaan codsanaa inaan layga dhexgelin, markii anigu dadka kama dhexgalo, waana sugaa hadalka ilaa uu soo gaaro.
Absolutely, absolutely, markhaati anaa kaaga.
In akhlaaqiyaadkaas la ilaaliyaan codsanayaan. Wani horta sideedaba anuu fikiraan kaaga duwanahay. Aniga qofkii i neceb waa necbahay bilwaadax, iyadoo cad. Qofkii i neceb waa necbahay, qofkii i jecelna waa jeclahay. Yacni qofka bini aadamka dabeecaddiisaan qaraabo ku nahay iyo habdhaqankiisa, laakiin dhiiggiisa qaraabo kuma nihin.
Waa theorygan aaminsanahay. Okay, dadka kale oo Soomaaliyeed wax issue ah oo naga dhexeeya oo dhibaataa ma jiraan, wayna ogyihiin, waana sababta aan ku kala ammaan helnay. Laakiin dadkan issue baa naga dhexeeya. Issuegaasna ma aha khalad annaga aan gooni u galnay, ma aha mid ay iyaga gooni u galeen, waa qalad Soomaali oo dhan ay gashay. Federaal waxaa la dhaho, hadalkaas 10 goorna waa dhahay. Federaal waxaa qorsheeya federaal, dowlad dhexe oo federaala qorsheysa. Maamul goboleedyada jaangoyntooda iyo siday u kala dhigmayaan iyo xuduudahoodana dowladda dhexe wasaarad bay leedahay, wasaaradaasaa soo qorshaysa. Haddii uu muran yimaado ama wax muran ama disputena, maxkamad heer federaala la isla aada. Soomaaliya dhibaatada ka dhacday adduunka meel ay ka dhacday iyo meel lagu arkay ma jirto. Laba gobol oo Soomaaliya ka mid ah in ay gobol saddexaad ku murmaan oo UN iyo dispute lala aado, that means waxay caddaynaysaa in sovereigntygeena iyo madax banaanideena iyo dowladnimadeena weli faragelin lagu haayo, interfere oo weliba aanan gacantoodii ka madax banaanaanba. Dowlad waa nahay, waa madax bannaan nahay, laakiin weli gacmo gacmaana lagu hayaa haddayba UN wax jeexayso. Macnaha Waqooyi Bari waxaa lala sugaayey oo xataa UN laftirkooda haddii dib aa u fiirisid oo documentigaas aad gadaal u akhrisid, waxay ahayd ilaa ay labada dhinac dhinac raaci doonaan ama ay tashan doonaan dadka deegaankaas. Dadka la leeyahay aragtidooda kala qaybsan markaasoo meesha ku qoranna waa dadka deegaanka ku kala qaybsan bay ahayd. Nimanka madaxda noo ah xilligaas waa kala hadlayeen iyaga laftirkooda, kala hadal badan, contradiction badan, tanaaqud, hadal iska hor yimaada, waxaasoo dhan bay sameynayeen. Waa marka dhibaatadan maxaa keenay? Waxaa keenay in la aqbalo laba gobol oo Soomaaliya ka mid ah inay xuduud ku murmaan oo loo ogolaado arrintaas xuquuqdeeda UN, aan lala aadin maxkamad federaal, aan maxkamad dastuuriya lala aadin, aan guddiga maaragtay maxaa la dhihi jiray khilaafaadka iyo guddiga qorsheynta iyo aan lala aadin, wixii oo dhan Soomaaliya ka baxdo oo arrin international laga dhigo. Dad 80, 80, 87 la laayay, dagaal dhacay, lagu loola tago Jabuuti, lala tago oo aan laga sheekayn kii SSDF ku dhacay, aan laga sheekayn kii gobolada dhexe ku dhacay, Cadaado iyo waa garanaysaan ku dhacay, aan laga sheekayn kii Boqor Bashiir Bililiqo iyo Waamo ka dhacay, aan laga sheekayn kii Beledweyne iyo Qabno iyo dhulkaas ka dhacay. Waxaasoo dhan inta la garab maray reer gooni ah sympathetic loo noqday oo la yiri waabaa la idin laayay. Ninka diyaarad lagu riday iyo ninka kahaare lagu riday labadaba waa la dilay, nina caano looma shubo. Oo iyagana waxa ay laayeen, dhibaatadii ay geysteen, Booramatay ka geysteen, Ceergaabatay ka geysteen, tii Soona baalkii ka geysteen, waxaasoo dhan dismiss laga soo qaaday. Waa khaladka ugu weyn oo dhacay. Khaladkii aan hadda saxaynaa 2023 ilaa iyo haddaan soo wadnaa khaladka sixitaankiisa. 90% khaladka waxaa saxay wiilka qoriga watay ee raamaha lahaa aa arkaysaa saxay, cid kale ma sixin. Xilli dambaa lagu dhiiraday. So in khaladka Soomaali gashayna waxaa ka garanaysaa in lagu dhiiran waayey oo la dhihi waayey war Soomaaliya xuduudamo kale leh, gobol Soomaaliya ka midana kuma murmi kartaan. Dhinacan kale markaan usoo haro Puntland, laba arrimood bay ku baysgaraysan tahay. Midda koowaad, waxay aaminsan yihiin in ay siyaasadda dad aada siyaasadda uga horeeya Soomaalida kale yacni ay yihiin. Waxay aaminsan yihiin inay hogaamiyaan qabiil Daarood la yiraahdo. Cabdullaahi Yuusuf, Allah yarxamu, wuxuu yiri, afkiisa aan ka hayaa, Maxamed Siyaad Barre iyo aniga Soomaali anaa hogaaminaya, anaa hogaaminaya isku haynay, wax kale iskuma haynin. Tabtaas uu dhahay. Marka waxaa halkaa ka muuqata anaaniyo iyo inay isa siiyeen Soomaali inay iyagu u taliyaan. Waxaa soo baxday 4.5 iyo waxqaybsi. Waxqaybsigiina waxay iyaguna kasii dhex arkeen saamiga Daarood inaan cidaan iyaga ahayn aysan lahayn. Intaasaa keentay problemka. Waxay u arkeen marka maadaama ay Dhulbahante degaankan dad ballaaran oo geljira oo dagaalamaya oo awood leh oo dhaqaale leh oo dadku waa is yaqaanaa, dadka ma aha waa la isdhalay, wiil iyo abtigiis bay dadka ay yihiin oo og yihiin. Halkaa hadday ka soo baxaan reer Dhulbahante la yidhaahdo in iyaga ka wareegaysa siyaasadda. Intaa waxaan ahayn iyo problem waa weliba ku baysgaraysan reerka la dhaho Maxamuud Saleebaan, xukunka Puntlandna iyagu isku badbedelaan. Waxaan ahayn oo dhibaata oo dadkan ka dhexeeya ma jiraan. Arrintaasaa marka waxay noqotay dowladda Soomaaliya sidee ku wajahaan? Waxay ku wajahaan dowladda Soomaaliya wadahadal kuma wajahaan, documenti kulama khidaabaan. Nidaamkay kula khidaabaan waxa waaye dowladda Soomaaliya markay wax isku afgaran waayaan in ay banaanka istaagaan oo yidhahdaan soo ma lihin madaxweynaha, sharci maaha, saan bahalkii maaha. Barrina aa arkaysid madaxweyne ay lahaayeen sharci maaha iyagoo u tegey oo ra-iisul wasaare keensaday oo wasiire keensaday oo gorgortamayo oo taliye bahalkii keensaday oo aa arkaysid. Marka skeleton in the cupboard, qolfoofta ku jirta armaajada waa in daha laga qaado. Intaasaa naga dhaxaysa. Haddeer markii dagaalka Laascaanood ka dhacay, do you think ayaamihii hore oo dagaalka socday way ogaayeen ciidanka jooga, awoodda meesha maraysa way ogaayeen, way la socdeen waxa xub la dalbanayo, way la socdeen markii ruudku soo maray ahaayeen qoryaha waaweyn kasoo degayeen. Waxaasoo dhan niman maamulo intaas soo jiray raggoodii meesha ka joogay inaysan xogtaas ka guraynin oo ay daatadaas aysan maaragtay aragtidooda ka qaadanayn oo aysan xisaabta ku darsanayn ma aha. Waxay ogaadeen dagaalkaas in uu natiijadiisu noqonayso in Somaliland meesha laga saaro, haddii ay kaa ka hor xilligaa ka hor yimaadaan in dhexdooda ka dhici karo conflict qabali ah, in si rasmi ah loogu kala guuri karo oo aanay waxba harayn. Marka waxay is yidhahdeen bal hawshan markay soo caga dhigato dib howlihiina u bilaabo oo maamulkan maanaha meesha ina maamulkiisa Puntland kusoo celisaan. Deni waa lala hadlay, waa iska dhaga tiray, waa loo tagay, waan kala gurna la yiri. Markii meesha la qabtay waa loogu yeeray, waa la casumay, everything geed daariga waa ka dhaga adeeg. Kabacdi wuxuu damcay inuu nidaamkii horgalnimada iyo wixii soo bahalkeeyo, waa ka Taleex iyo Buuhoodle iyo faragelin inuu ku sameeyo damcay, inay socon weyday, dadkii kacay, lasoo jeedo, waxaasoo dhan u arkay. Hadda marka iyo dan kani ku dhaafiyay maraqa wax la yidhaahdaa jira. Maraqii waa Sanaag. Marka ninkaan hadda Sanaag buu u socdaa, waxa uu rabana waxa waaye Sanaag in uu dagaal ka bilaabo argagixisaa. Waa saan qiyaasayo la dagaalan argagixiso iyo waxa uu ku qaraabto inuu ka bilowdo oo uu meeshaa ka dhigo meel la dagaalan argagixiso, markaasna taageero uu ka helo oo la yidhahdo meesha ninkaan argagixisada kala dagaalamaya ha u dhowaanida, oo boos ceshi uu ka samaysto. Argagixisada weligeedba waa ku jirtay, muxuu u tegi waayey? Suud iyo Garmaale kasoo degtay. Waa Ayl areadeeda 24 hours kama soo wareegin markii weerarka la qaaday oo ciidanka meel walba laga soo ururay. Kan dagaalka Laascaanood ka dhacayay watay Siciid Shoodha kaasaa ka mid ahaa raggii watay oo ka dagaalamayay, ninkii dhintay oo Janaal Khaliir lalahaa, Allah yarxamo. Marka waa wax iska cad. Marka arrintan waxaa soo haray nimanka la yidhahdo Isaaq. Nimanka la yidhaahdo Isaaq iyo Somaliland waa isku mid, qofkii laba u kala yaqaana habeen ma jirin. Majeerteen iyo Puntlandna waa isku mid, ninkii laba u kala yaqaano waa isaguna sidoo kale waay. Annaga dad daliila ma nihin. 42 dagaala ka dhacay meesha maalintii, malyan ilaa 800 oo waaweyn baa ka dhacay, malyan ilaa 800,000 baa la ridaya oo rasaas, waxaana dadka shacabka dhiibaya. Rasaastaas wax ma laynin oo waxa aan ridaynay wax ma laynin lama dhihi karo. Waxay yidhahdaan reer Xamarka, nin xabadka timo kula how shun ma leedahay ku dhihi maa. Isna wuxuu dhahay naag uur lahay Ma lagu wasay ku dhihi maayo. Waxaa waxba ma dilin lama dhihi karo, annagana rasaasta waxba nagama dilin lama dhihi karo. Dhaawac, calays, maxaabiis, tignika la khasaariyey 2 milyan bay sheegteen maalinta ay ridaayeen iyagu. Waxaasoo khasaaraa iyo waxa dhulkooda yaalla waa la ogyahay. Maanta nafta iyo tabarta waxay bideen inay yidhaahdaan Puntland noo garbaduub walaalaha. Sheekadaana meel fool xun bay ku dambayn doontaa, waana la soo jeedaa, dadku waa soo jeedaa, xilligii la hurday ma aha. Marka binasiixa waxaan dhihi lahaa lafihiina u tura, aniga ha ii turin, aniga maalintii la ii turay waa soo dhaafay. Dadka ay hawsha ku socoto oo dhibaatada haddii meesha dagaal argagixiso laga bilaabo iyo haddii SNM la keeno ay gaarayso khasaaraha 42 dagaal baan ku saarnay Somaliland, iyana waa sii xoogeysanaysay, hub baa usii siyaadaya iyo ciidan, annana yacni sacabuuray baan kusii soconay oo aka iyo beeka ma hays waxaan ahayn maanan haysan iyo dhashiika maalintuu dagaalku bilowday. It cost more, 1000 nin bay noogu fadhiisatay qiimo ah iyo intaasoo boqoloo milyan inaan khasaarino. Marka dadka ay arrintan aadka u saameyn doonto waa reer Sanaag, ragga Warsangeli ee maanta sida caruurta u sheekeynaya. Wallaahi ilin dhiig ah baa ooyi doontaan oo bilaahi oo tallaahi haddaydan maanta ka gaarin. Marka dadkiina habeenkiina diyaaradi duqayso, maalintiina nufkaan dhuf labada dhinac ka soo galaan. Marka maalintiina loo turi jiray annaga ma nihini. Toosa indhaha toosa, wuxuu yidhi qabkaa Mudug la joogtaan rag waa isku qatalmaysaan. Dhagaha fura, weliba reer abtigay sidaasaan leeyahay. Caayi aflagaadana igama istaahilaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kaca, urdada ka kaca, waa dhammaatay wixii hore. Salaam.